Liverpool iyo Saalax weli waa la jooji la-yahay. Walle sanadkan Liverpool cabsi aan ka dareemayo horyaalka Premier League-ga, weligay cabsi noocan ma dareemin. Sanadkan kooxdan meelay u socotaa? Yaa Guardiola iyo Cityna saanaa loo qaqabanoyaa. Artetana waa kici la-yahay. Liverpoolna xawaarahanay ku socotaa. Ani sanadkan cabsiya ay hayso, been ma idiin sheegayo. Cid joojin karta sanadkan Liverpool haba yaraatee ma jirto. 2-0. Haddooba boqor koox oo wado waa Maxamed Saalax, boqorka Anfield. Aniga waayo taagan yahay boqorka Anfield, aniga waaye oo taagan yahay. Waxa keliya aad ku ciilan tahay mataqaanaa, aad kooxaha kale aad dheertihiin, markastana waa idiin sheegaa, waa Maxamed Saalax. Caawana mar kale, mar kale ayuu kursiina la gadiyey. Anoo isdhahay 1-0 waay, kooxda waa lagu ku adkeey Aston Villa kastoo gadaal amay kasoo noolaataa. Anoo isdhahoy waa is iloobay in meeshaan oo Saalax oo joogo, waaba is iloobo. Foosey see kaa noqotaa leedhahay meesha City Arsenal maa umalaynaysaa? Arsaa maxaa igu galaysin heer City sanadkan? Ninkan basada xiiran, Arne Slot, basadan basa iga yaabisi waayo, ani basa iga yaabisi waayo. Waraa sanadkiisii ugu horeeyay iyo kooxda siday ku socoto, no wax isqaadanaya ma ahan. No koox isbeddel ku dhacay Liverpool maba u ekaba, koox isbeddel ku dhacay maba u ekaba. Caawa haddana shax kaloo kusoo gala, ninkii Gakpo ahaa wuu fadhiisiiyey. Nunez caawa lagugu soo bilaaba. Ar Nunez muxuu damiin yahay? Gool markii lagu dhali labaa lagu cunaa. Waraa goolkoo Maxamed Saalax sidaan oo kale oo ugu dhigayo ma aragteen? Saalax goolka oo dhaliyay gool la mid ah ayuu ka cunay naadigan Liverpool caawa. War goor horaa iska seexan leheen, goor horaa iska seexan leheen hadduu goolkaas dhalin lahaa. Halahan halka goolaa isoo jeedsiiyey, miga aminaysiin? Waxaa isdhahayay ku adkee yaa ar Maxamed Saalaxa. Goolkii hore ee Nunes asigaa aa shaqadiisa lahaa, maxaa yeelay gool oo last game uu ahaa, laakiin kubaddaas ee dhalyaana lagu cafiyey ninkan. Hadday kubaddaas ay dhiman lahayd, Aston Villa roosay qaadan lahaayeen. Goolka waxaa ka faa-iideystay ninkan Nunes oo caawa dabaaldeg naagtiisa maa uur u leh, ma oga sheekada noocaas. Dabaaldega noocaas markaan arko ani waxawaaye waa ciyaartooy badanaa kusoo arkay. Sidoo kale isla Saalax gool sidaasoo kale ah oo through pass oo dhexbixis ah, kubadaha counter attack-ga lagu cuna caawa ninkii Unai Emery iyo kooxdiisa. Maxaa yeelay inay soo baxaan ay isku dayayaan, gadaashoodana ma jiro. Maxaa yeelay Maxamed Saalax oo kale fursad maanta hadduu kugu helo, afar difaac adoo ahaa lagaa farsameysanaa. See adoo Liverpool ugu ciyaaray see gadaashaada usoo faarujin kartaa? Laba kubad ah laga dheliyay maanta Unai Emery, laba laacibna waa laga bixiyey garoonka caawa. Markaa eegtid ninkan Gravenberch ee Liverpool khadka dhexe ugu ciyaara, war ninkaan muxuu yahay? War Liverpool bilaawga hore goolaa laga dhalin lahaa, asigaa soo bixiyey kuba. War difaaca waa taagan yahay, sidoo kale dhex waa taagan yahay, garab waa taagan, weerar waa taagan yahay. Sidoo kale Liverpool caawa rigooray ka badbaaday ciyaarta markay 1-0 maraysay, rigooray ka badbaaday. Maxaa yeelay gool rigoore ah ayay ka badbaadeen oo referee-ga oo diiday inuu dhigo goolkaas. Maxaa yeelay markaa eegtid cunugan shanta u wata Liverpool ee difaaca, cunugan 11-ka ee Aston Villa ugu ciyaara, rigoore saxay ahayd iyo ma ahana lagu murmaa, laakiin markaa eegtid habka jaliinka uu u sameeyey oo ninka u kala tuuray Frimbas, hadduu yeeri laheen caawa Liverpool rigoora laga dhigi lahaa. Marka rigoore ka badbaadeen. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, gambarkeyga waa ila radeen. Saacadaanaan soo jeedaa, 7 sac waay. Waxaan isdhahaya ku adkeeya kuwaan. Waxaa lagu adkeynaa sanadkan koox? War koox aniga sanadkan igu adkeysay, koox igu adkeysay sanadkan haddeeba jirto, Liverpool waay. Koox igu adkeysay haddeeba jirto, Liverpool waay. Ani sanadkan Liverpool waa iga adag tahay. Waraa Liverpool Maxamed ee kooxdan Manchester City afar kulan xiriiraa sii badinaysiin. Arsenal ma soo socoto.
Kooxihii la tartamaya waa hurdooyin, iidan hogaankaa la dheereysanooyaa. See marka ani cabsi see igu qabanaynin? War sanadkan cabsida aan Liverpool ka dareemayo, weligee Liverpool cabsi noocan ma ka dareemin. Maxaa yeelay sanadkan Liverpool siday u tilaabsanayso iyo kooxaha kusoo xiga siday ee gadaal gadaal ay ugu sikanayaan, midaasaa cabsida iga keenaysa ani sanadkan. Maxamed Saalaxna wuu kacsan yahay. Wuxuu sheegay sanadkan si kasto oo kooxdiisa oo ku caawin karo inuu ku caawin doono. Maxaa yeelay waxaa iga go-an oo dhahay sanadkan koobka aan u tartameyno inaan ku guuleysano. Saalax bandhiga oo soo bandhigayna innaba caadi ma ahan. Waa lagu dhigaa, waa lagu caawinaa, sidoo kale waa lagu dhalinaa. Yaa heli kara Saalax oo kale? Caawaa kaaga daran boqor, sida boqortooyadoo kale loo dabaaldegay. Labada lug intii lisa saartay, aasaan xabadka intii lagu dhahay boqorka waa kana Saalax, alla kana kana. Hambalyo taageerayaasha Liverpool, hambalyo. Ma qeyqeeli kara saacdan 7 sacdadaa. Hambalyaa idin leeyahay. Sanadkan meelaa u socotiin. Sanadkan sanadihii lasoo dhaaf waa ka duwantihiin. Sanadkan meeshaan isla gaarno waa arki doonaa. Kursigan waa socon doonaa. Foose waa kuugu dhameyneynaa haddaa i dhahdiin, waa idiin qira ani. Haddaa dhaag dhexda idinkugu kursigaas idinkugu banjariina, waa arki doonaa. Laakiin aniga saansaantii Klopp uma jeedo, saansaanta basadhalo ninkan Arne Slot kooxdan isbedeloo ku riday. Sanadkaana meel un waa tegaa, koob waa qaadaa, laakiin koobkay taana sheegi karin. Hambalyaa idin lee taageerayaasha Liverpool.